Waxaan rabaa inaan tacsiyeeyo ciidamadii iyo mas'uuliyiintii ku geeriyooday dagaalkii gobonimo doonka ahaa ama jihaadka ahaa oo xaqa ahaa oo sharciga ahaa oo ay galeen maalin ka hor. Waxaan Ilaahay weydiinayaa tabaaraka wa tacaala inuu camalkooda suuban Alla u aqbalo. Waxaan kuwa dhaawacana Ilaahay u weydiinayaa inuu Rabbi caafiyo tabaaraka wa tacaala. Markii aan leeyahay dagaalka xaqa ahaa ee sharciga ahaa, ma aan ka duur hadlayo, ma jaaxil hadlahayo. Waxay ahaayeen dad naftoodii iyo maalkoodii iyo hantidoodii iyo cirdigoodii iyo sharaftoodii lagu xadgudbay, oo intaas iyadaa inay difaacaan ay waajib ku tahay jiritaankoodii, dadnimadoodii, hantidoodii iyo naftoodii oo dad la banaystay. Muddo dheerna samrahayay oo sugahayay in la helo aqli shaqeeya oo saliim ah, ama beesha caalamku hanuu kordhiso, ama ummadda Soomaaliyeed oo xaqiiqiyan wanaagga jecel oo xumaanta arkayso oo Farmaajoyo tiimkiisa ay ku dhaqanayaan iyo xumaanta ay ka shaqaynayaan arkaysay, xal ay keeneen ha ahaadee. Waana isku daynay xaqiiqiyan dowlad goboleed ahaan oo u mahad celinayaa madaxweynaha anaga iyo madax kaloo fara badan oo Soomaaliyeed oo wanaag raadinaysay, oo musharaxiinta dalka ay ka mid yihiin, oo uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland iyo xaqiiqiyan shacabkiisa intaba iyo mas'uuliyiintiisa oo ku fikirtay in badan in la helo isku day siyaasadeed oo wanaag ah oo lagu kala badbaadiyo dhiig, laguna qabto dulmiga iyo xumaanta uu ka shaqeeyay Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Degmada Badaxaawo oo hadda dagaalku ka dhacay oo aan ka hadlayno xumaanta iyo foolxumada ka jirto oo Farmaajo u soo raray gobolka Gedo ama gaar ahaan reer Jubbaland, waxaan malaynayaa 2011-kii bishii saddexaad shanteedii waxaan ka qabanay ururka Al-Shabaab oo haystay. Muddo dagaal laba jeer aan ku jabnay, kii saddexdaan ku qabanay. Waxaan waa kuwa aan ka qabanay dadnimo iyo sharaf iyo ammaano intaba inay oga fiican yihiin Farmaajo tiimkiisa. Waan hubaa, waan hubaa taas wax shaki iguma jirto. Haddii marka tala guracan ama gumaysi gaar ah ama qarannimo Soomaaliyeed oo laisla ogolyahay wax ka duwan oo dana gaar ah haddaan daynayna, Al-Shabaab u daynayna Buulaha iyo Jubbaland degmooyinkeeda ee Kismaayo. Waxaan marinayaa degmo la qabto gobolka deegaanka Jubbaland ka mid ah, Baardheere ugu dambeysay, oo degmooyinka uu tirinayay Jenaraal Cabaas iyo deegaanada uu tirinayay waxaa la mid ahaayo xilliga iyadaa la qabtay Buulaxaawo, Luuq, Garbaharey iyo deegaano kale. Haddii marka qof dana gaar ah leh ama fikri gaara ku socdo ama aqrinti gaar ah leh aan u daynayno, kuwaasoo raba inay ka ammaano badnaayeen, ka dadnimo badnaayeen, ka Farmaajiya tiimkiisa baan u daynayna. May aqbalayno, mana dhacayso in nin diaspora ah oo basaboor wato dalka u soo doontay xil, saacadda xilka waa inaad tegayo, inaan deegaanadanadii iyo dalkayagii iyo dowladnimadanadii iyo calankanagii astaanta gaarka noo ah ummadda Soomaaliyeed aan wax kula darsanay uu diido oo aan ka aqbalno ooga tagno si ayada, marnana ma dhacayso, marnana ma dhacayso. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo ciidamada ah oo la qalday oo kuwa hayno maxaabiista ah ka mid ah, annagu waxaan ognahay dabcan shaati dowladooda loo gashaday, mushaar yar oo joogto loo siiyey iyo shaati dowladooda loo gashaday baa la iskugu dilahayaa raggoodii kale iyo dadkoodii kale iyo deegaanadii ay shalay ay ku xoreeyeen qayb badan ka mid ah. Ragga dabalxa ku dirirayo ama Garbahaarey ha laga keeno ama Balaax ha laga keeno Buurdhuubo ama ha laga keeno Baardheere ama Luuq iyo Doolow iyo Buulaxa ha sii joogeen ama dalka Soomaaliya meesha Muqdisho ha laga keeneen, waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo cadow dowladnimada dalka iyo qarannimada dalka inay u shaqeeyaan xaq u lahaa, cadowga dalka ka jira inay la diraan oo gaarkaan xaq u lahaa. Laakiin hadafkii mabda asaga waa lasoo dabamariyey. Waxaan leeyahay kii dhintay waa u tacsiinaya saan kuwii hore ugu tacsiyey. Midka dhaawacana waxaan leeyahay Allah caafiyo. Midka aan hayno oo maxaabiiska ahna oo ma aragno cadow aan hayna, nin aan nasiib darro dhacday cadow ku noqday oo lagu qabtay asagoo dagaalamaya u aragnaa. Laakiin dagaalka aan kula jirnaa wuxuu yahay dafcu saa'il, dafcu saa'il waay. Waxaan aaminsanahay inuu annaga saaka dhiiggooda noo bannaan yahay inta ay dulmiga hor socdaan, intay dulmiga hor socdaan inuu dhiiggooda saaka noo bannaan yahay. Laakiin kuma faraxsanin inayna dilaan oo aan dilno. Waxaan hubaa Farmaajo Xilka maalmaha u dhiman dalka wuu ka tegi, baasaboorkiisuu qaadani, mana ku soo noqonayo. Waxaana tusaale idiin ah shalay markuu ra-iisul wasaaraha ahaa 6da bilood markii uu ka tegay xaguu aaday? Ma dalku sii joogay? Ma Muqdishu joogay? Ma Garbahaarey Balaxawi Dooluu joogay? Ma Cabuud Waaqa uu u dhashuu joogay? Ma Kismaayuu joogay? Ma waqooyi bariguu joogay? Meesha uu aaday oo uu ka yimid hadda markuu xilka soo raadsanayay buu aadi doonaa. Laakiin adinka dalkaa joogi doontaa, baasboorrana ma lihidin, meel kalena uma socotaan. Ninka dhintay iyo ninka dhaawacmana Farmaajada kama dhimanin, mana ogo, mana yaqaano, lamana socdo, xanuunna kuma haysto. Waxaana shaki iga jirin dulmi inuu dhammaanayo oo Farmaajo uu tegayo oo insha Arraxmaan dowladnimada Soomaaliyeed dad daacad ka ah oo aan dad gaara tayeynaynin, oon xumaan gaara u soconin, oon qabyaalad ka shaqaynaynin, oon xil raadinaynin gaar ah oo mas-uuliyadda loo dhiibtay oo ammaanada ah ku shaqayn doona in ay la wareegi doonaan, wax kastoo halaysan ay hagaagi doonaan insha Araxmaan, shaki igama jirto. Waxaan rabaa inaan celiyo walaalahay reer Jabuuti, dowladda ayadoo horey saaxiibada ay ugu mahad celiyeen, gaar ahaan madaxweynaha dalka Jabuuti. Waxaa jirtay qaacido ama hees caan ah oo ahayd "Calool nugul baa ka soo celisay." Ismaaciil Cumar Geele maanta cadow ma aha, shalayna Soomaaliya dowladnimadeeda calool nugul inuu ka soo celiyey oo uguma jirto warbaahinta iyo baraha bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed. Qof kastoo la weydiiyey ereygaas xilligu baxay aqoon buu u leeyahay. Ayadoo qarannimadii la waayey, 30 sano ay marayso, burburtay, Soomaaliya isku keen waayey, shacabka reer Jabuuti iyo madaxweynahooda Soomaaliya isku keenay, calanimada calanka Soomaaliyeed dib iyo qarannimada dalka uu soo celiyey. Cadowna ma ahan, mana ahaan doonaan. Waa walaalahano. Waxaa ciidamadooda u naqaanaa markaan ciidamada kale oo dalka ku jiro oo AMISOM iyo oo ama AMISOM ha ahaadeen ama nin AMISOM ha ahaadeene dalka Soomaaliya ku jiray aan dowlad hebel iyo AMISOM u kala naqaanay, ayaga heel walaal baan u naqaanay, inay walaalahan yihiin oy noo soo hiiliyeen baan u naqaanay. Sababtoo ah nala diin bay ahaayeen, nala luuqad bay ahaayeen, nala jinsiyad bay ahaayeen, nala damiir bay ahaayeen. Dowladnimadii iyo qarannimadii bay noo soo celiyeen. Hiilka ay noo galeen mana ku amaan dhici doono insha Araxmaan. Annaka nool, owlaadaanadana tii nool kuma amaan dhici doonto.